Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanuun wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Shirkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo laysku mari waayey qodobo xasaasi ah, Laftagareen oo caddeeyey ujeedkiisa siyaasadda iyo qorshihii Villa Soomaaliya ee ahaa in Etoobiya uu ku dhiirigeliyo inay meesha ka baxaan ayaa laysku fahmi waayey. Sidoo kale Laftagareen wuxuu miiska soo saaray qodobo xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya culays badan ku noqon doona. Laftagareen wuxuu sugayaa hal arrin oo keliya inay dhacdo si uu u qabsado doorashadiisa. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhaba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Mar kale soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Aynu ka hormarnay. Shalay waxaa gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo. Wafdigan waxa ay ka turjumayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dalka China weli ku maqan. Waxaana ujeedka ee wafdigan lagu sheegay, daawadayaal, inay tahay in la qaboojiyo xiisadda ka dhex qaraxday dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadan oo kasoo bilaabatay banaanbaxyo ka dhacay qaybo ka mid a Koonfur Galbeed oo ay ka falceliyeen xildhibaano ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee heer federaal, laakiin markii dambe dad badan ay qoonsadeen, islamarkaana ay tilmaameen in tani ay muujinayso in Koonfur Galbeed ay ku biirtay dhinaca iyo weliba Etoobiya ama ay taageer u muujisay. Odayaal dhaqan ayaa hadlay, siyaasiyiin badan ayaa hadlay oo weerar ku qaaday xildhibaanada Koonfur Galbeed oo 25 ka tirsan aada loo beegsaday. Halka iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay laysku dayey in xasaanada laga qaado xildhibaanadan, laakiin markii dambe howlgalkaasi ama iskudaygaasi uu fashilmay. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadaasi laba jeer ayay raaligelin kala kulmeen iyo ka badan odayaasha Hawiye, inkastoo odayaasha qaar ee beesha Hawiye ay arrintaas kasoo horjeesteen. Madaxweynaha Soomaaliya oo fahamsan in xeendaabka villada ay hadda ka maqan tahay Puntland, islamarkaana maamul kale haddii uu sii baxo fashil ay noqonayso xaaladda, ayaa isku dayay in arrintan si hoose loo xaliyo. Laakiin waxaa xaaladdu ay sii qaraxday markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka degay magaalada Baydhaba, uuna sheegay in Etoobiya ay wada shaqayn fiican la leeyihiin, xildhibaanadii taageerada Etoobiya lagu eedeeyeyna ay la mid yihiin SYSha meesha ay Soomaalidu u joogaan in reer Koonfur Galbeed ay u joogaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muxuu kala kulmay magaalada Baydhaba? Cabdicasiis Lafta Gareen oo dabcan miisaan siyaasadeed oo cajiib ah usoo kordhay oo rajadiisa dib u doorashada meel fiican ay marayso ayay ishor fadhiisteen. Waxaana uu dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in hadallada xanafta leh ee laysku marinayo baraha bulshada la joojiyo, islamarkaana dagaalka aan laga dhigin in beelo gaara iyo beelo gaara ama maamul goboleed iyo beelo gaara inuu u dhexeeyo. Sidoo kalena waxa ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha halkaas ugu tegay ay ahayd in la joojiyo doorashada uu qabanqaaminayo Lafta Gareen iyo in Etoobiya uu yidhaahdo dhulkayga iiga baxa, in Etoobiya uu yidhaahdo dhulkayga iiga baxa. Sidoo kale waxyaabaha ra-isul wasaaraha uu dalbaday waxaa ka mid ah in ciidanka xoogga dalka la geyn doono meelaha ay ka baxaan ciidamada Etoobiya ee Baay iyo Bakool. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay in shalay Etoobiya aysan ku imaanin rabitaanka reer Koonfur Galbeed ama rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inaysan ku imaanin, oo shalay dowladda Soomaaliyeed ay saxiixday oo Etoobiya loo ogolaaday inay gudaha Soomaaliya soo galaan. Maantana xitaa haddii uu isagoo warqad qoro oo uu dhaho dhulkayga iiga baxa, mandate-ka ay ku joogaan ciidamada Itoobiyaanka, kuwa sharci darrada ma ka hadlayno, kuwa sharciga ah ee ATMIS qaybta ka ah, waxaa saxeexay dowlad dhexe, dowlad dhexe ayaana ka saari karta. Gar ayuu ku leeyahay arrintan Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen haddii uu bannaanka soo istaago dhaho Etoobiya iga baxa, Etoobiya sidaas ma ku baxayso. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dowladda dhexe ayay arrintaas u taalaa, howl aniga ii taala maaha. Ciidan haddii aad keenaysaan, ciidanka dhulkooda way imaan karaan, cid ku haysata malaha. Haddaba ciidan ka tirsan xoogga dalka way joogaan dhulka Koonfur Galbeed, laakiin aniga Etoobiya baxna ma dhihi kari, joogana ma dhihi kari. Laakiin xaaladda waa la siyaasadeeyey oo waxaa la yidhi Lafta Gareen iyo tolkiisa waxay afka aadiyeen dhinaca Etoobiya. Banaanbaxyadii dhacay ayuu sheegay in dad kooban ay soo qabanqaabiyeen, haddana ay dhammaatay, laakiin isagu uusan waxba kala socon oo uu ka maqnaa deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Waxa uu sidoo kale si cad u sheegay in doorasho uu qabanayo oo doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso. Haddii doorasho aan la qaban oo 2026-ka lala sugana, dhibaato badan Koonfur Galbeed ay ka dhacayso. Dadka mucaaradka inaan qanciyaan rabaa, ayuu yidhi. Haddii aniga dib lee doortana, waan kusoo laabanayaa kursigayga iyo miiskayga. Haddii la iga guulaystana, waa la iga guulaystay oo waa lagu kala tegayaa meesha. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin qonyar socod ah, nin khaylo badan oo indhaha gaduudiya ma aha, waa nin aad iyo aad u qabowban. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu guul kala soo laabanayo halkaas ma muuqato, sida ilaa hadda wararka aan ku helayno. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu qaadayaa tallaabo kasta oo macquul ka dhigaysa in uu isdifaaco siyaasad ahaan, islamarkaana Laftagareen wuxuu garab ka heli karaa madax kale oo maamul goboleed. Madaxda maamul goboleed ee Cabdicasiis Laftagareen uu garabka ka heli kara waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah Saciid Deni dib ayaa loo doortay. Axmed Madoobe wuxuu ka shaqaynayaa qorshihiisa dib u doorashada, halka sidoo kale uu ka shaqaynayo marka la fiiriyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in isaguna dib loo doorto. Dowladda Soomaaliya aad bay uga fikeraysay, ma dagaal ayaad la gashaan Laftagareen mise waad ka weecisaan? Laakiin waxaa muuqataa waxa maslaxa aan ahayn inaan lagu raadin karin Cabdicasiis Laftagareen in lagu soo jiito. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha taagan waxaa ka mid ah in Laftagareen hal arrin oo keliya uu sugayo, arrintaas oo ah madaxweyne Axmed Madoobe oo la xaqiijiyey in safar caafimaad uu jiro, marka uu soo laabto oo doorashadiisa ay qabsoomi doonto, in isaguna doorashadiisa uu ka dabahari doonin oo maalmo kooban ay u dhexayn doonaan, kadibna doorasho ay ka dhici doonto Koonfur Galbeed. Doorashadaasna ay u badan tahay in mar kale dib loo dooran doono madaxweyne Laftagareen, sababtoo ah buuqii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, odayaashii hadlay iyo siyaasiyiintii hadlay campaign ayay u noqotay Laftagareen. Waana tii uu yidhi shir wadatashi aan isugu imaano dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaano badan iyo wasiiro badan oo ay ishayeen siyaasad ahaan madaxweyne Laftagareen ayayba isku soo dhowaadeen, kuwa oo ku taageeri kara Laftagareen in dib loo doorto, ayna kala shaqeeyaan, ayna kala shaqayn karaan in iyaguna ay wax ku helaan maamulkiisa oo jagooyin ay ka helaan, isaguna uu kursiga kusoo laabto. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu kasoo laabto Koonfur Galbeed, waxaa la filayaa inuu fuliyo ballanqaadyo horey xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga yaalay reer Koonfur Galbeed, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad oo la sugayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaas labaad wuxuu furo u noqon karaa in lasoo jiito oo lasoo dhoweeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xeendaabka federaalka inuusan ka bixin ayaa arrintaasi ay sahli kartaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale, daawadayaal, waxa uu ka shaqaynayaa sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan in wax kasta oo ka hor imaan kara dib u doorashadiisa isaguna uu diidi karo. Haddaba wixii kusoo kordha ee xogaha ku saabsan shirkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Laftagareen, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.